Waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis.
Madaxweyne Sheekh Shariif oo asaga siyaasadda soo gelsha oo siyaasadda ugu macalin ayuu leeyahay, aad u cambaaraynaya. Taas waa ceeb. Marka hore madaxweyne Sheekh Shariif waa raaligelinaya ama madax saaraya, sababtoo madaxweyne Sheekh Shariif horta marka hore waa madaxweyne hore ee Soomaaliyeed, haddana waa musharax, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cad inay looga cabsi qabo ama loogu badan yahay in talada dalka ila wareegaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Mugaab iyo aniga intaas ka sokow waxaan nahay isku xir ayaan nahay. Sidaas daraaddeed madaxweyne Sheekh Shariif waxaa leeyahay wuxuu gaar halka ahaaw. Mugaab waa ma tagay, ninka haddoo ma tagan walaalkiisa ululuq, anaa ululuqaayo, anaa gacanta ka haysto, warkaa warka dabaruurayo waaye.
Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg.
Inuu ka tegey, inuu nadaafadii ka tegey oo xaar ceegaga alaboorka afkiisa, inuu gobolkii laamigii oo ka dhigay shirkad oo asaga wax kuleeya uu dhiibayo, oo laamigii maanta haddii la dhiso 2 bil kadib uu fuurfuurayo oo bararsan yahay. Hadda waxaa soo firi kartaa, arki kartaa martooyada Ceelgaab, madaxtooyada madaxweyne Xasan meesha oo maro, tag soo fiiri, laamigu waa bararsan yahay 2 bil kor. Mugaab marka waa nin fashilmay oo shaqada loo dhiibay ku fashilmay, bulshadii kala qaybiyey, khaasatan bulshada deegaanka loogu yimid ee madaxtooyada dhiibay ee ahlubeedka ah aad ayuu u beegsaday ilaa oo gaarsiiyo ninkii xilka rabo oo yidhaaha kursigii dadkan ku fadhaan, ciddaan madaxtooyada dhiibtay ahlubeedka kursiga ku fadhaan ma haysta aan ku magacaabay. Bulshada aad u kala qaybshay, wuu fashilmay, wuxuuna galay hawl aan loo diran oo siyaasad ah. War waxaan yaabsanahay, war Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay kaa wada dhasheen, halla da kaa yar waay, halla da kaa weyn waay, dhacdada maxaa u gelshay? Ma shaqada qabat? War shaqadan taadaa qabso, shaqadan taadaa oo aan laga boobay adan lahayn qabsee ka shaqaynayo. Shiiqaas ka leexo haddaa Ilaahay taqaan.
Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raasaysid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto.
Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ognahay inaad Xamar hogaamiye kooxadyadii oo baahalgaleen ka dhigay inaad ka saartay ayaa ognahay, madaxweyne Shariif. Waxaan ognahay Xamar inaad afaafka hore madaxtooyada inaad ka saartay nabadiidka ayaan ognahay, ilaa Hiiraan odoo marsiis xilka laga qaaday. Waxaan ognahay inaad Xamar doorasho ku qabatay, madaxweyne Sheekh Shariif, iyadoo dibidaha dowladda soo doorto inaad Xamar doorasho ku qabatay ayaan ognahay. Waxaan ognahay dalka inaa u yeeshay dastuurka meelgaara oo la isku raacsan yahay. Mudan madaxweyne, 1001 jeraal ah anaa ku geli maayo oo labadiinaba niila dhaldhay, isla markaana weliba Mugaab xiiro hoose ku ah amaamadaa ku saaray. Waxaas ma mudnid. Ammaanka Xamar oo la sheegayana 99% waxaa sugay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yeelay waa ninka hogaamiye kooxdii ka saaray, waa ninka nabadiid ka saaray, waa ninka habeen iyo maalin u taagan dalkan in lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed, waa ninka garwaaqsado og u dagaalamo in dalkan afartii sanaba ee doorasho ay ka dhacdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.